Dowladda Mareykanka ayaa waxay ogolaatay inay dib u bilowdo duulimaadyadeeda diyaaradda 737, sida warbixinta warkaasi noogu faahfaahinaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Dowladda Mareykanka ayaa ogolaatay in diyaaradda nooceedu uu yahay 737 ay dib ugu bilowdo duulimaadyadii gudaha wadanka Mareykanka. Duulimaadkii ugu horeeyay ayaa waxa ay sameysay diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda American Airlines, iyadoo isaga goolshatay magaalooyinka New York iyo weliba wadamo kale. Diyaaraddan waxaa duulimaadyada laga joojiyay bishii Maaj ee sanadkii 2019 kadib markii laba shil ay dhaceen 5 bilood gudahooda. Waxaa duulista hawada ee Mareykanka ay bilihii lasoo dhaafay mamnuucintiisa qaaday diyaarad noocaasi ah kadib markii shirkadda ay soo saartay ee aqbashay shuruucda cusub ee badbaadada. Diyaaraddan waxay ahayd mid ka tayo badan dhammaan diyaaradaha abid horey loo sameeyay. Aad baan ugu kalsooni qabaa in diyaaraddan ay si nabad leh hawada ay ku mari karto, ayuu yiri madaxa American Airlines. 31 diyaaradood oo noocoodu yahay 737 ayay hadda haystaa shirkadda American Airlines, kuwaasi oo toddoba ka mid ah ay soo iibsatay markii xayiraadii laga qaaday bishii November.